Timo hoose iyo timo kilkisha kasoo baxayaan oo loo sheega iga baxo wadankan wuu ku qaangaarey.
Banaanka
Taa micnaheed aan waxaan u aqaanaa cunugan shan lacag baan ku qaadanaya, maantana lacagta waa go'day maadaama uu qaangaarahay, karo la bixi karo oo koronto la bixi karo oo cuntiisa soo shaqaysan karo, meel degi karo, mas-uuliyad oo qaado soo taabto. Hooyadii adiga eryi lahayd matiid. Hooyadii intay u qabayso, soo seexisa, soo xaraysa, tababar markaas waxbaa kaa qaldan adiga hooyadaaye, markaas tababar cunugaaga u fari lahayd ayay ku bilaabataaba sheekada. Ilmaha qaarkood 14 sano markay gaaraan ay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeyd beytakum walbintu beytakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamuhu. Seetiin fiicantiin, xaaladiin inii soo dhawaade. May maqlaysaan horta? Malay maqlaa? Madaa leef ku jira dhe, leef kuma jirtide. War waa inisa salaamay, inaa ii ladantiin baan rajeyna iyo ii caafimaad qabtaan. Horta walaalayaalow, waayaha adduunka waa isbedelay. Adduunka sidii hore aan ku ogeyn ma ahan. Maanta ma shaqaynayna sida caadiga hadda aad noo jeedaanba waa ina soo hor fadhiya. Waxaad tiraahdeen Ruumiyey waa nagu dul shaqaysatay, ma fahantay? Shaqada naga kala yaree, annaga naftaa naga qaaday. Marka sidaa la ajligeed shaqadii booseeraan ka galnay, yacni waa bareeg ayaan kasoo qaadanay. Iisoo dhadhawaada ayna leeyahay gabdhaha igu cusub, gacmo furan iyo niya saafiya kusoo dhawaada, kusoo dhawaada walaashiin yaa Rumi Channel, kusoo dhawow. Gabdhihii hore ila joogi jiray baalasheedii atay, ininkana iisoo dhawaada ayna leeyahay. Maanta filter la-aanta see ahay wejigeyga ayaantan? Waxaa leedihiin Rumiye wejiga maxaa kaaga dhacay? Wejigu waa soo fiican yahay, maasha Allah dhahay. Horta wejiga waxaa haray laba dhibcoodoo meeshaana haray bis. Wejigeyga waa iisoo fiican yahay hadeertaan. Maxaan ku idhaahdaa, gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin waa caddaatee, waxaa ismarsanoo sheeg. Waxba ma caddaanin aniga. Kareen hadda weytina ma marsado, skincare isticmaala oo kareenkiisa iyo sroobkiisa wixiisa wata. Insha Allah routiinka inigu soo dari doonaa. Wax kareen ah oo hadda aan marsadii aan iraada kareen hebel baan marsadaa, been baa inii sheegay, laana wejiga waa iga soo halaabay markii aan Turkiya aado, iga soo halaabay, waa taa inii sheegay. Intaa markii aan ka imaado, haddaan damco inaan maanta isku keen sharaxo, hadda ay leedihiin Mise Suuro magaca ii bixiseena, welcome, kusoo dhawaada Mise Suuro. Walaalayaalo, maba suuroodo walaahi, maskiinad baanahay gow dhahaya, si xun baa ii gasheen, laakiin Allah dhaha gacan gal Mise Suuro lagu yahay. Walaahi commentiga arkaya Mise Suuro la iisoo qoray. Janaalka waxaa ku xiran waa hooyooyin. Gabdho kale waxaa arkaya dhahaya Allah aniga ilaahu inaan guursada ay haysasaan Ruumi yaa gurigeysa uga shaqaysanaysa, saan guriga uga shaqaysan lahaa. Ma insha Allah noo guurso gabdhaha yarka, ininkana guursa ayna leeyahay. Guur caafimaad qabo oo maaragtay, guurku waa god madow oo gacanta lala galay, waxaa kaaga soo baxayan Ilaah waa og. Ilaah guurka ha inii hagaajiyo, anagana Allah noo hagaajiyo. Inta uu ka xun yahayna Allah u hagaajiyo, intuu u dhisan yahayna Allah u zaa'idiyo. Aan ka mid nahay. Haddaba waxaa rabaa gabdhaha hooyooyinka igu xiran saddex inaa inii sheego ee caruurtiina ini baahayen. Video waxaan daawaday oo laygu soo taagareeyey, haddii maaragtay videogii hadda waa tirtiray. Video waxaa laygu soo taagareeyey gabar hooye ah oo dhehaysa ilmahaagu 18 sana hadduu gaaro banaanka u saar, shaqa kuma lihid, mas-uul kama tihid, qof weyn waaye, isagaa ismeel mariyo. Haddaba su-aasha meesha taalo, gabdhaheena Soomaaliyeed hal dhagaan wax ka fahanaa. Halka dhag aan wax ka fahana waxa weeyaan, wadankan reer galbeedka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa 18 markuu ilmaha ugu jiro waa in dibadda loo saaraa, waa inuu isagu ismaamulaa. Laakiin hooye Soomaaliyey, dad anaga dad Soomaaliya nahay, dad islaamaanu nahay, ilmahaaga 18 sano, horta intaan 18 sano aan u tegin, saddexda mar oo ilmaha uu inoo baahan yahay inoo sheegayaa, maadaama aan koorso ku qaatay ilmaha oo aan maaragtay wax badan aan ka ogahay. Ilmuhu laba beebi markuu yahay ilaa intuu 2 sano uu jiro waa inta uu sariirta jiifo, qubiska gacanta loo saarayo, hooyadii naaskii uu nuugayo, waa inta uu naaska nuugayo. Okay, 2 sano maalintuu gaaro waa maalinta xabadda rootiga ama qubiska gacanta loo saarayo, oo hooyadii uu cunugii uu u baahan yahay 2 sano ilaa 4 sano, 6 sano, 2 sano ilaa iyo 6 sano intuu cunugaas uu ka gaarayo, waa intuu u baahan yahay in la hagareeyo, in hab la siiyo, in lasoo dhaweysto. Had iyo jeer ilmaha markaan xadaanada geyno ama meelaha ilmaha lagu hayo markaan geyno, macalimaddu wuu ka ordaayaa, xabadkay gelinaysaa. Sababta xabadka u gelinaysa maxay tahay? Ilmo hooyadiisa xabadku maalin walba xabadka ay saa u geliso, ee xabadka maalin walba saa ugu hayso, macalimada markuu arkana muu ku ordaaya, xabadka maka gelaya, laano uma xiise qabo xabad uu macalimad uu ka galo. Okay.
Laakiin aan la hagarayn maanta o dhan, xabadka la gelininoo, la dalacinino, mac la siinino, markuu ordaba maclamadu dhab intuu dhaho uu xabadka galaya. Number one, ilmahaagu 2 sano ilaa iyo 6 sano wuxuu u baahan yahay xabadkaagaas u baahan yahay, raxmad buu u baahan yahay, naxariis buu u baahan yahay, kolkoolin buu u baahan yahay, si aayar inaad ula hadasho u baahan yahay, inaad dhunkatid, inaad dalicisid buu u baahan yahay. 6 sano ilaa iyo 12 sano cunugaagu wuxuu u baahan yahay in aad la sheekeysatid, inaad wax bartid, calashaan inaad tirahdid waxaana qaladay, waxaana sax ah, in aad diintii u bilowdid, in waxa la xado iyo waxa la qarsado inay xaaraayin inaad u kala sheegtid, inaad u kala biyaamisid wixii xumaa iyo wixii fiicnaa ayuu xaq kuugu leeyahay. Ilmaha 12 sano markuu gaaro waxaa u bilaabanaysa marxalad cusub ayuu gelayaa, marxaladaasoo ah sinal maraahaqa ayaa u bilaabanaya. Fiidiyoyaal horaa jira oo aan kasoo hadlay oo ku jiraa jiro, laakiin maamadaas ayaan la yaabay qaabkii u fikrayso iyo qaabka ee dad gabdhaha hadda ilmaha haysto ee maskaxda ee maaragta rabta inay uga xaddo. Okay, waxaa dhacday markaa cunugaagu 12 sano markuu gaaro ilaa intuu cunugaaga uu ka gaaray, waxaan timaheyga u moodina masar weeye asxaabey, masar baa ii xiran laanu xijaab ma xirni, markaan xijaabka xirnay masarkaa xirta, haddii kale mar walba timaheygaa qaawanaanaya. 12 sano cunug marka uu gaaro, sinal maraaxiqa markay u bilaabato, marxalad kale ayuu gelayaa. Cunugii kibir buu bilaabayaa, santaag buu bilaabayaa, isla weynin buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu isagu uu mar walba iska dhigo inuu isaga lambar wen yahay. 12 sano ilaa iyo 18 sano cunugaas wuu qasan yahay. Ilmuhu isku mid maaha. Ilmaha qaarkood 16 sano markii ay gaaraan ayay ku bilaabataaba sheekada. Ilmaha qaarkood 14 sano markii ay gaaraan ayay ku bilaabataa, laakiin da-da ugu yar ee ilmaha uu isku bedeli karo waa 12 sano ilaa wixii xagga ka ah. Marka muxuu u baahan yahay 12 sano? Gabadha laba un kala bixinaynaa marka, gabdhaha iyo wiilasha haddaan kala saaraynaa. Okay, gabadha waxaad baraysaa sidii xeydka layskaga daahirin lahaa. Gabadha waxaad baraysaa sidii maaragtay ay u qaangaarayso. Gabadha waxaa baraysaa saaxiibtinimo gooni ah. Yaa baraya? Hooyadii baa barayso. Gabadha iyo wiilku way kala duwan yihiin. Gabadhu markaasi waxay bilaabaysaa in ay hadasho, in ay sheekayso, inay wax badan kugu sheegto. Waxbay suuqa kusoo arkaysaa. Ilaa secondary school bay bilowday, dugsi sare bilowday. Haddii hooyo wanaagsan aad tahay oo hooyo gabadha la sheekaysata aad tahay, gabadhaadu maanta tareenka waxay kusoo aragtay way kuu sheegaysaa. Wadada maanta hadday kusoo aragtay wiil yaroo saa u fiirinay waa kuu sheegaysaa. Maanta hadday soo aragtay gabar yaroo ay saaxiib yihiin wax qalad samaysa way kuu sheegaysaa. Wax walba way kuu sheegaysaa. Okay, halka wiilku marka uu 12 sano uu gaaro, wixii kasii dambeeyo uu qaangaarka uu hormoonadkiisa uu isbedelo, uu rujuulnimo ay gasho oo ninnimo ay gasho, uu isku bedelayo in uu aamuso. Wuu aamusaya, hadal badan ma rabo. Wiilku ma rabo inaad la talisid, wiilku ma rabo inaad wax u sheegtid. Wiilku maku yacni xataa mararka qaarkood hadduu kusoo ag fariisto kuma fiirinayo. Wiilasha yacni way ka duwan yihiin gabdhaha. Markii majority aan ka hadlayno waaye, hal hal kama hadlayno. Yacni qaabka qaangaarka ama sifaadka qaangaarka ah wiilasha iyo gabdhaha waxay ku kala duwan yihiin ayaa inii sheegaya. Wiilku marka wuxuu u baahan yahay aabe ayuu u baahan yahay. Waa marxaladda uu aabe u baahanayo, waa marxaladda uu u baahanayo inuu garab u rabo. Isagu markaa wiilku ma dareensano inuu garab yahay, garab uu rabo. Wiilasha ma ay dareensanaa, waxay dareensan yihiin oo keliya in ay weynaadeen, waxay dareensan yihiin inaysan cid u baahnayn, waxay dareensan yihiin inay meel ismarin karaan, waxay dareensan yihiin inay dadkan oo dhan ka caqli badan yihiin, waxay dareensan yihiin inay iyagu qofka ugu sareeya adduunka inuu yahay. Laakiin saas meel looga haraaya? Loogama haraayo. Waa inuu haysto aabe, aabbe u tababaran waa inuu haysto, oo maxaan ku rahdaa kubadda geen jiray markuu 12 sano ka yaraa, oo maxaan ku rahdaa timajaraha isku raaci jireen, oo masaajidka isku raaci jireen, ee wada socon jireen, oo loo soo sheegay inuu qaangaarayo, oo loo soo sheegay in maaragtay timo hoose iyo timo kilkisha kasoo baxayaan, oo loo sheegay inuu dhididkiisu isbedelayo, oo loo sheegay in hadduu qaangaaro siduu isku daahirin lahaa, oo loo sheegay salaada in hadeertan ay waajib xooga ay ku tahay, oo loo sheegayo aabbo. Marka wuxuu u baahan yahay wiilka tababaran. Wiilka markaa wax walba hooyada uma sheegayo, laakiin aabbaha wuu u sheegayaa. Goormuu u sheegayaa? Haddii la wareysto, haddii la kaxeeyo, banaanka la geeyo, haddii aad aragto inuu isbedelo wiilkaaga, uusa hadlaynin, aamusan yahay, waxaa laga howlgeliyaa.
Haddii abti walaalkaa uu joogo, uu isaga abtigiis yahay, uu saaxiib leeyahay, haddii adeer uu saaxiib leeyahay, haddii xataa haddii aad aabo u haysan, adi walaalama haysto, walaalama kuu joogaan, walaalaha ka adeeji, walaalaha ka adeeji, meel bay soo saarayaan. Laakiin adiga hooyada ah, car waa gabadha i tiraahda wiil qaangaara ii joogo, meel baan saaray. Taas waa u saxiixaya, waa u saxiixaya, wallahi waa u saxiixaya. Liannahu marka seerjin badan aan sameeyey oo wax badan aan sameeyey oo wax badan sameeyey oo wax badan sameeyey, waxaa iisoo baxday wiilku waxaa ku jira jirkiisa oo qaangaarka ah uu la soo baxayo inay yihiin wax ninnimo ah, wax adiga kaa awood weyn. Adigu wuxuu kuu arkaa xataa haddaa hooyadiis tahay inaan qof dumara aad tahay. Halkan ka hadlay soo ma jeedaan inaan qof dumara tahay, yacni wuu kaa xishoonaya mararka qaarkood inuu wax kula wadaago, wuu kaala xishoonaya. Meesha aan uga goon leeyahay, Carabtu waxay dhahaan waxbaha soo warwareegine meesha maaragtay laiskugu yimaadee banaan baxa, meesha laiskugu yimaado imo. Haddaba haddaan imid meeshii, danta aan leeyahay oo dhan videogan waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, wiilkaagu ama 18 sano ha jiro ama 16 sano ha jiro, waa waqtigii adiga uu saaxiibtinimadaada u baahnaa, waa waqtigii adiga uu u baahnaa garabkaaga, waa waqtigii uu u nuglanaa wax walba oo banaanka ka dhaca inuu u sahlan yahay. Laanahu maxaa sheekadeyni hadda aan soo dhaafnay maxaa ku jiray? In uu u moodo inuu isaga adduunka iskula sareeyo. Okay, adduunka inuu iskula sareeyo, wax walba easy buu u qaadanayaa. Marka dadka banaanka jooga, marka dadka banaanka jooga ee haleysan ee maxaan ku rahdaa Ilaahay ka fogaaday, wuu u nuglan yahay in xero lasoo geliyo oo lasoo xareeyo, liannahu adig baa banaanka u saaray. Ilmahaaga hadduu xataa qamri kuu soo cabo maalin maalmaha ka miduu soo taabto, hooyadii adiga eryi lahayd ma tiid. Hooyadii intay u qabayso, soo seexisa, soo xaraysa, tababar markaas waxbaa kaa qaldan adiga hooyadaaye, markaas tababar cunugaaga u fari lahayd baa tahay. Haddaa sigaar ku aragtid, hooyadii eryi lahayd ma tiid. Ya hooye waxaa arkaya tiri, ani hadduu sigaar ya qamri cabaa, yaa banaankaan u saaraya, wuu iga tegaya. Oo yaa kaaga fataxun, yaa kaaga fataxun. Hadda waxaa laga yaabaa in dhibic lasoo kabisiiyey oo wiilal saaxiibadiisa intay la kaxeystay la yiri kaalay waxaan tegayna habibaatey ama dhalashaan tegayna, ilaa waddan fasahaadaan joognaa. Yaa ka dhaaran kara kuwa waddankii jooga inaysa cabin, kuwa Afrika jooga inaysa khamro taaban? Hooyada ka dhaaran karta wiilkeeda uusa khamro taaban yuu yahay? Ma og, ma jirto. Intuu caawa kaa maqnaado ku leeyahay caawa hooy saaxiibkii aan usoo seexanaya, wuxuu doonuu sameynaya, war baa ka haysa, haddana guriga ku haysataa. Naa kalaa gabadheeda wiilkeeda waxaa leedahay naayaa banaanka u saar oo eri. Intaa oran lahayd naayaada ilmihiina haysta oo ilmihiina tababar u sameeya, oo cunug haddaa ka shikisa la tag, oo meel diinla la tag, oo qur'aan saar, oo maxaan ku rahdaa hadday tababar u bilow intaa dhihi lahayd, ayaa waxaa leedahay dibadda iskaga saar. Anigu hadda ina leeyahay, Ilaahay iguma keenay, haddii uu cunugaaga waxa ugu xuna fusqiga uu soo sameeyo, waa inaad intaas soo kaxaysid oo u dahaaraysid, ya oo dahaaro u samaysid, inaad tiraahda wey waryaa xagee u socotaa, war maxaa kugu dhacay, mashadaan baa ku qaatay, hooyo shadaankas ka naar, aad quraan saartid, ya oo talada kugu hagaagsan marka aad samaysid. Laakiinse abadan ha ka qaadan hooyo cunugeedii banaanka intee u tuurtay halaysay. Hadda waxaaba ka daranba waxaas dee qoomuluud baba noo soo baxayba, qashin dhan baa noo soo baxay. Haddii cunugaaga maanta aad banaanka u saartid, Yurub lasma soo xareeye, yaa xaraysanaya? Ii sheeg, xaggee buu aadayaa? Ama waxaa xaraysanaya qoom lumay oo Ilaahay ku caasiya xaraysanaya, ama qoom nolosha ka dhacay baa xaraysanaya. Labada qoom baa xaraysanaysa, laanahu maba lasku albaaba laskama furo. Kabaha banaanka yaala gurigan laba faami, hal faamiliyaa degan, shan qof, shan qofay ka kooban yihiin. Gurigan hal faamiliyaa degan, laba qofay ka kooban yihiin. Waa saas, qurbo lasma soo xariisto. Marka anigu hooyada ku talinayso cunugaaga yarka waqtiga adigu u baahnaa saaxiibtinimadaada iyo garab istaagaaga iyo maxaan ku rahda baa leedahay banaanka u saaraya, taas anikaa ma dhegeysanayo. Ininkuna haddaad ka dhegeysataan dee ininkaa ku hoogay oo ku ba'ay. Waxaan kusoo afmaraya, afjaraya, aan kusoo afdhamaynaya, cunugu muhiim u tahay inuu self standard noqdo, inuu isku filnaado oo kiro la bixi karo oo koronto la bixi karo oo cuntadiisa soo shaqaysan karo, meel degi karo, mas-uuliyad oo qaadi karo. Inuu banaanka cunugaaga aad dejisid oo aad banaanka u saartid, miyuu taas ku baran karaa? Mise waa wax adiga waajib ku saarnaa oo intuu gurigaaga cunugaaga uu joogay oo 18 sana uusan gaarin ay ahayd inaad bartid?
Taasaa markaad rabaa inaan sheego, laannahu annaga wax la-aan wax nooga dhexeeya male inaan baabaha adduunkii ka dhigno iyo inaan adduunka inta soo kororno qalad ama waa qaldannahay. Yacni subxaan Allah, mararka qaarkood hooyooyinka Soomaalida oo TikTok jooga see u fakerayaan qaarkood, anu waxaan idhaahdaa dadka xagee ka yimaadeen horta, xagee ka yimaadeen? Ma wixii walaalayaalow 00 ahaa dhan baa TikTok isugu yimaa isleeda fikradaha kala qaadanaya mararka qaarkood. Anyway, cunugaaga haddii aad rabto inuu keligiis meel kuu istaago ama uu ku noqdo cunug self-standing, isku filnaansho inuu gaaro, adaa hooya bari kara. Uma baahna ina banaanka u saarto cunugaaga. Cunugaaga maalintaa banaanka u saaraysid waa maalin aad og tahay, maxaan ku idhahdaa, inuu yahay nin maskaxdiisu 100% shaqaynayso. Adiga aad og tahay kalsoonida aad ku qabtid xooggeeda, uu ku yiraahdo hooyo anigu waxaan rabaa inaan guri dego, inaan shaqaysto, inaan wax samaysto, markaas kuma dhigi kartid. Laakiin cunugaagii oo aada tababarin, cunugaagii oo self-standing aada ka dhigin, cunugaagii oo maxaan ku rahdaa kiro aada weligaa kala hadlin, biyo weligaa aada kala hadlin, ayaa banaanka u saartay. Guri buu qaatay, deen buu ku qaatay, telefoon buu soo qaatay, kiradii lacagtii buu shaqayn waaye, wuxuu galay deemuu galay. Hadda hoogtooy so adig kugu soo noqon mayso deemahan iyo adduunkan iyo waxaanu galay, ilaa cunugaa tababartay maahane, so adig kugu soo noqon mayso. Cunuga haddeeba noqotaba inuu gooni kaa dego, ha noqdo cunug tababaran oo dhisan oo aad min bidaaya kasoo dhistay ha noqdo. Markaas bal aan kugu diido inuu gooni dego, ilaa ninkan waa nin isku filan oo shaqaysanaya markaasi, oo shaqo haystee, oo waxbarashadiisa dhamaystee. Laakiin cunug aan waxbarasho dhamaynin oo maxaan ku rahaa diblooma aan qaadan, shahaado weli aan qaadanin, maxaan ku rahaa shaqo toos aan ka shaqaynin, waqtigiisina maraaqada ugu darneed jirto, markaa taa banaanka iiga saar aan isku tootoosinin, aduu maxaa marka hoogta intaasoo dhan maxaa soo korinaysid? Taa micnaheedu waxa weeyaan awal lacag baan ku qaadan jiray, haddana lacagta waa iga go'day, wuu weynaadaha iska baxo. Hooyo Soomaaliyeed, horaa laguu sheegay inaad lacag u dhashid, lacag inaad u dhashid horaa laguu sheegay, ada owlaad jeceel aada u dhalin. Okay, cunuga markuu 18 sano gaaro aad tiri banaanka iga baxo, waddankan wuu ku qaangaaree. Taa micnaheeda aan waxaan u aqaanaa cunugan shan lacag baan ku qaadanaya, maantana lacagta waa go'day, maadaama uu qaangaaray ha iga tago. Walaashin Ruumi waayo nale wixii tala iyo tacaliiqaad ah hoos iigu soo qora insha Allah. Khayra inii ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.